Barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono abwaan Cabdicasiis Axmed Maxamed. Waa abwaan da'yar, islamarkaana ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu ka wareysan doonaa maansooyinka qaybaheeda kala duwan sida jacaylka. Waxaana idinla socodsiin doontaa aniga Nimco Yuusuf Maxamed Ismaaciila.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay, walaal Nimco, aad baana noo dhowahay.
Cabdicasiis waa kuma? Bal annagee daawadayaasha nala wadaag taariikh nololeedkaaga oo kooban, halka aad ku dhalatay, halka aad ku barbaartay iyo goobaha dugsiyada kusoo qaadatay.
Bismillaah. Walaal Nimcay, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa dabayaaqadii qarnigii tegey ee 20aad. Waxbarashadeeda heerarkii kala duwanaa waxaan kusoo qaatay magaaladana Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga Gurisama Primary School. Kii sare waxaan ka baxay dugsiga Maxamed Xaali. Heerka jaamacadeed weli waan wadaa, badweynta waxbarashada waan kusii guda jiraa. Koley ismilihii taarikh intaa kasii badan ayaad leedahay, koley waa inahaaso.
Abwaan Cabdicasiis, waxaa tahay abwaan da'yar. Bal goorma ayay kugu dhalatay inaad wax curin karto? Goorma ayaad sogaatay?
Bismillaah. Markii ugu horreysay ee aan dareemay inaan wax curin karaa waxay ahayd waqtigaan ku jiray dugsiga primariga ayaa waxaa jiray private badan gaarka loo leeyahay oo aan geliga dambe mid ka mida dhiga jiray. Kadibna tartamadaa la qaban jiray, xaflada yaroo tartamadaabaa la qaban jiray. Xafladahaasaa wiil aanu markaa wada dhiga jirnay baa badanaa ka gebi jiray. Anigu hibada iskuma ogey, walow uu awowgay hooyo oo kale abwaan ahaa, laakiinse waqtigaa anigoo maadadan ugu jeclaana maadada xisaabta ay tahay ayuunbaan maseeroo kooban oo waqtigayga joogta oon xisaabta aan ku ammaanayo ayuun baan tiriyey. Kadibna ha ka qabanba.
Maansadaadii kugu horreysay goorma ayay soo baxday?
Masadii horeeyey aan tiriyo waxaan tiriyey hilaadii 2010kii. Waxay ahayd ammaan iyo hoga tusaaleyn aan ammaanayo dugsiga Guryasamo. Maasada waxaa loodhan jiray Guri Sama Aqoon Wacan. Maasadaasna waqtigaa ayuunbay soo baxday.
Aynu maansada ugu horreysa aan soo qabanno, maansada Darmaangoba. Bal noo sharax, abwaana, sida ay ku timiday.
Bismillaah. Maasadani Darmaangoba waxay ku timi inan aanu xidhiidh wadaagnahay oo hasaawa naga dhexeeyo, jacayl ba'anayna oo midkaayaba ka kale u hayo. Ayuun baan habeen habeenada ka midays yidhi, bal maxaad horta suugaan ugu cabiri weydi heerka jacaylkiina? Markaa maasadan waxay ka hadlaysaa un heerka jacaylkayga. Sowmaankii gaagaxee maasada gunaanadee caashaqa ka gaabsaday dib u godla imuu odhan markii uu garwaaqsaday inuu helay gobtii dumar. Sow gacal wanaagiyo gobonimo kumaan xulan, gaarinimadiyo dabcigeyga gaarkiyo quruxdeyda kuma gelin. Sow garaad badnaantiyo aadmiga gefkiisiyo gardarradoo ay necebtiyo garawshiyo bixintiyo guurtinimo kumaan xulan. Soomay gargaariyo galadaan filaayiyo imay siinan gacanoo garabkaygii may noqon. Sow maanka guri iyo kamay dhisan gabood iyadoon u gaaroo haween kale la geli karin. Sow jacayl guhaadiyo laga jiray gunuuskoo gacaltooyo lagu habay ilamay gardaadinin. Inuu calafku ii galo guri aan yagleelno, gogol aan wadaagnaan, qoraxdii galbanaysiiyo waagii guduutaba gula aan ka tuugaa noloshay gadeetoo tiro dhaban magaadhay. Haddii uu gaf yaro dhaco gardaloolo iyo iin gundaha iyaga soo gasho, tashi iyo gorfayn baan ku wada gorfaynlayn. Marka uu guroobdoo galac tira xareediye gal kastaana buuxsamo, tigaaduna isgaadhee, geesalaydu daaqdee, geeluna dhammaan dhalo, geyiguna barwaaqiyo, geyiguna badhaadhiyo barwaaqooyin uu galo. Gobaad haldhaayay intuu gacalkaa kaa doonto deegaan gobeedkii gaaroodi ugu taga, kuna geed fadhiisto 100 geele oo dhalay oo guunyo lagu daray guddoonkaaga dhaafsada. Adduunyadani guudkeega goobtaad u jeceshahay kugu tumana gaafkaaga. Geyigii dalkeennana taala ku ah gaariyo kaaga beerageeda caashaq. Goobaha loo dalxiis tago Laasgeel ilaa Sheekh iyo Gacan Libaaxiyo daalaan kuu geyn lah. Geesta kale haddaan dayo Arabsiyo gunteediyo gobolkii cagaarnaa iyo Awdal gebigeed, gobolkii aqoontiyo baxnimadu guutiil Booramaan ku geyn laah. Gees kale haddaan dayo gudhankii jacaylkiyo Barbaraan ku geyn laah. Gabagabada maansada gundhigeeda hoosena ama soo gunaanadee kama gaabsan karayo, mana goyn karaaye, waana goyi karaaya.
Waa tahay, haddaanu intaa uga soo noqonno maansada jacaylka ah, bal waxaanu dib u milicsan doonaa dhinacii su-aalaha. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, abwaane, gabay iyo maanso maxay ku kala duwan yihiin? Bal aniga daawadayaasha noo sharax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabay iyo maanso labaduba waa badda suugaanta. Waxay ku kala duwan yihiin, walow dee culumtii suugaantu ay joogto, haddana haddii aan isku dayo, gabaygu wuu laba dhacaa ama wuu saddex dhacaa, se maansadu ma laba dhacda mase saddex dhacdo. Maansadu waxay inagu soo korodhay 70kii intii ka dambeysay. Maansadu marka la laxameeyo hees way noqotaa, waa lagu heesaa, laakiinse gabayga dee lama laxameyn karayo. Gabaygu suugaan ahaan maansada wuu ka culus yahay, wuuna ku cufiyo culays leeyahay. Miisaanka maansada marka miisaanka suugaanta marka la saaro. Aad baad u mahadsanta.
Aynu usii soconno dhinacii maansooyinka. Gobonimo ku daanshood sidee ayuu ku yimiday?
Maansadani Gobonimo ku Daashood waxa ay ku timiday wiil iyo gabadh baa hase wadaag ahaa. Wiilku waxa uu ahaa dabaqada hoose, inanta reerkooguna waa uu ladnaa se laakiin inantu waxay ahayd inan intuu inani gob tahay, inan goba deeqsiyada dee dadkan waxaan ku idhi qalbiga fiican leh. Markaa inanku inantu way daryeeli jirtay, bareefadada bilahoogay ka bixi jirtay, balcadoo kale u gadi jirtay, wixii baahi uu u baahdaba inantu waa ay sii jirtay. Haddaba waa kastaba waayalehe, inankii markuu dugsigii sare galay, 2 ilaa 3 sano uu dhigsay, ayaa waxa uu cuntami weyday nolosha inuu sidaa ku sii jiro. Deetana wuxuu go'aansaday inuu tahriibo. Inantii inay ka waaniso way isku dayday se laakiin markay aragtay inaanay dee ka joojin karin, markii dambe way ku taageertay inankii tahriib. Markii uu tahriibayna aakhirkii Yurub gal. Haddaba inanku markuu tahriibayey, markii koowaad wuxuu ku tahriibay waxay ahayd dahabkii inanta. Inantu dahab bay lahayd buu soo iibisay, dahabkii bay ilaa Suudaan gaarsiiyey. Suudaan wixii ka dambeeyeyna dee xoolo dirqi lama waayey, tol iyo ehel iyo xidid cid ka saartaba ninkii odayga ahaa loo gurmay. Yurub gal, inantii soo wada xidhiidhe. Iyagoo sidii u wada xidhiidhaya ayaa nin qurbaha ka yimiday oo inanta faamili yihiin aabbaheed weydiisatay. Aabbaheedna waan ku siiyey iyo aqbal wacan uu ugu jawaabay. Inantii ninkii warkii bay gaadhsiisay oo waxay ku tiri, war odaygaaba baa habaa nin baa saasoo dee hawshaasaa jirta. Inankii dee si gobonimo leh ayuu u hambeliyeeyey. Dee wuxuu yidhi, haddii aynu iscalfo weyne macnaheegu ma aha inaynu kala goonay ama nolosha ku kala tagnay. Abaalkaad igu leeday baa wax kasta ka mugiya miisaan weyn. Anoo niyasan baan hambeliyeeye, malaayiin jeer hambalyo. Marka amaan sidaasun baynu ka samaynay inankii inanta magacyadooda inaan xuso, walow ay dee ii ogolaadeen, haddana anaa jeclaysan. Haddii amaansada bilaabana waxay ku bilaabmaysaa: dhaxaad ii dadaashood, duruufaha dhankaygana deganaan ku xalisood, ii ahayd daryeel dhaba, dhaxan kugu dacaysto, dayaxii iftiimiyo, dacadii ahaydood, danyar igu jeclay shalay ii darnaydood, daymo igu afgarato, dhaxaad ila dareemiyo, damaq jacayl ahaydoo, inaan darajo gaadhana u xaraashtay dahabkaagii. Inkastoo aan door biday nolol inaan ku darisnoon, awlaaddaa dahaynoon, ulya diir ahaanana, calaf baa darnaadoo diiday inaan sanano, rajadeena dilayo, kugu daray asaagay, qadar daayinkan qoray kuguma dadaayee, waan kuu duceeye, gobonimo ku daashood.
Haddaad dalxiis noqoto, goobaha ayaad u dalxiis tegi lahayd, wadanka ha ahaatee ama wadanka dibadiisaba ahaatee?
Dalxiis hadday noqoto, dalxiiska dooqayga koobaad waa dalka. Marka koobaad dalka Waxaan u dalxiis tegi lahaa goobaha xasuusta leh sida Laasgeel, Ceel Sheekh, Sacaadadiin, Bixinduule, Daalo oo ay Soomaalidu tiraahdo adoon Daalo tegin ha odhan waan dalxiis tegey. Inahaasoo dhanba waa dalxiiskayga koobaad ee dalka gudihiisa. Even haddii aan dalka dibadiisa aan dalxiis u baxayana, waxaan dalxiis ku tegi lahaa dalka Canada.
Haddii ay noqoto xagga cuntada, Abwaan Cabdicasiis Salo cunada noocee ayuu ka helaa? Oon ama macsuun aad tidhahda ama asxaabta ina daawanaysaaba ay tahay macsuun.
Anigu hilibka geelan aad u jecelahay 100%, iyo caanaha geela, labadaasaa dooqiyo koobaada dhanka cuntada markay noqoto.
Waa tahay, kolley waad maqlaysaa maan u malaynayaayoo haddii uu hilibgeelka lagu roonaadan odhan lahaa macsuunka xagga asxaabtiisa Abwaan Cabdicasiis Axmed Maxamed. Intaasina waa iga kaftan. Haddii aanu ku noqono xaggii maansooyinka, maansadaada Nabsi sidaa ayay ku timid, abwaan?
Sidani Nafsi qiso horta ay ku timi ma jirto oo waa imagination. Waxaan ku cabirayaa dee jacaylku noocyo badan yihi, dadkana in baa jirta qof aan jeclayn iyagoo jecel. Marka qofkaa dhib kastoo kala kulmaan waa ku satisfied ya. Markaa maasadani intaasay koobsanaysaa. Waxaa ku bilaabmaysaa: naftu inay wanaagiyo la jeclaato nolol wacan, ruux niyad jabkeegiyo naxdinteeda doorbiday, nacasnimo kama ahee, waa nuglaanu caashiqu noolaha ku beero, iyadoo ina cebbaan intaa naadinaya, iyadoo inabasaan intaa aanu nugulahay, iyadoo nusqaantoo, iyadoo nitaaqdoo nidarkii hallaysaan intaa naasibaayoon naawilaad ku sooraa, iyadoo nuxuusiyo naxal igula kacaysaan aniguna naruuriyo naxariis ku eega, nafsi inuu haleelo daraadday nitaaqoo naafa caashiq noqotana nafsadaydu ma ogola, nololtay jeclaatana najax inay ka gaadho nifsay ku waartana niyad aan ka jecelahay, nafsi maalahaygiyo nasri Eebbe keeniyo adduunkani naruuriyo naliftiimo khayrliyo gaari aan niyeystaan niyeysami ku sugaya.
Haddii aynu kusii soconno dhinacii su'aalaha, ma jirtaa heese aad samaysay oo aad fanaanin u dhiibtay?
Ka heesahan soo baxa ama heesaan sameeyey soo baxday horta ma jirto, waayo qof kastaba dee markuu qofku markuu hal curin leeyahay, qof kastaaba sugaantiisa sibuu uga faa'iidaystaa. Qolooyin waxaa jira uga faa'iidaystay inay heeso qoraan oo la qaado uun. Anugu heesaha satisfied kuma yihi. Labada waxaan ka doorbidaa inaan bulshadayda aan baraha bulshada kula wadaago, kadibna waxay ka helaan ay barta ka qaataan. Waxaa jirtay nin odayo aanu saaxiibno, qolada nimanka fanka macasalaameynaysa ah, ayaa habeen heesaan qoray oon statuska WhatsAppka aan soo dhigay ka helay, ereyadii waan siiyey, laxankii heesta uu saaro wuu soo diray. Deetana sanadka cusub ayuu rabay inuu soo saaro, laakiin dee fankiiba uu macasalaameeyey. Marka qolooyinka fanaaniinta inaan gacansaar fanad yeelano oo heesahayga ay fanaaniin ku luqeeyaan, waxaan ka doorbidaa inaan anigu sideeda bulshada ula wadaago maanso, hees waxay tayba ya, saasaan ka jeclahay.
Heesaha aad qortaa maxay u badan yihiin? Ma jacayl bay u badan yihiin mise daadis? Bal loo halkaana noo sharaxa, maxay u badan yihiin heesaha aad qortaa?
Baad u mahadsantay, Nimco. Su-aashaasi waa su-aalaan aad u rabay. Badiba asxaabteed waxay igu yidhaahdaan, "Niyo sugaantaada maanu casaan ku jirin, weli casaan kuguma aragno." Casaanka waan curiyaa, laakiin ma jecli maca bulshada la wadaago. Wax la wadaagi kara casaan maaha dee ya, laakiin sugaantan curiyaa jacaylkay u badan yihiin. Nolosha aadamuuna jacayl bay ku dhisan tahay, sugaanteeduna jacayl bay u badan yihiin. Aad baad u mahadsantay.
Abwaane, abwaanada yaa role modelka oo aad ku daba deetaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaanada laba abwaano waaweyn baa horta iyo role model shakhsi ahaan: Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah naxariistii jantu fardowsaa ka waraabiyo, iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Labada abwaan waa abwaanadii hore. Kuwase hadda ayaa waxaa jira abwaan ii role model ah, abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Run ahaantii waa abwaan maansooyinkiisa lagu mahmaaho, waana wax bartay.
Waa nin xaqudirira. Ninkaas sugaantiisa aad baan u jeclahay. Sugaantiisa lagu mahmaahay aadka ya aan u jeclahay waxaa ka mid ah: raganimo ninkaygii gabtee casnimay weykan ya ninkii ku haleeli jiray hadduu ka hareer maro halba jirkaa dahsoon. Hadduu jira awrkiraale inbaa jirta keena diida ya. Xasan Daar Ismaaciil aad baan xaggan uga salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku jirnaa guntiyo gabagabadii. Haddii aan dhankaa uga soo noqday dhinacii su-aalaha, waxaan ku gabagabayn doonaa maansada Quman. Abwaane, sidee ayay ku timiday?
Quman waxay ku timiday inan aanu saaxiibanay ayaa inaan guur kula soo heshiiyey. Laba dhallinyaraa bay ahaayeen oo isguursadeen, eebba awlaad buu ugu deeqay, qoys jiray noqdeen. Inaan koo ku jira badweyntii waxbarashada oo weli dee arday waxbaranaya aawadeed, waxa suurtagal noqon weyday inuu noqdo qof madax bannaan oo shaqaysta. Weli waxa gacanta ku hayay waalidiintii, inantuna gurigoogu meel la deganeeday kula noolayd. Kadibna waxaa dhacday markay muddo 3 sano aqal lahaayeen ee ay farxad ku noolaayeen ayaa inantiiba waxay saaxiibo noqdeen dumar ay jaar yihiin oo dee xaajiyadoodu ay lacago fiican qaataan oo shaqooyin fiican ay ka shaqeeyaan. Deetana waxaa dhacday, dee waa dumar oo la wada sheekaystay. Inantuma maalintii dambe ninkii odayga ahaa ku tiri: "Adiga kuma diidani, faamligaaga cid ma dhibsan, wax layguma samaynin, waxaan dhibsada maan arag, se laakiin noloshanan qawaday ee warqadaydaysii." Inanka madaxiisii bay ka weynaatay, inantu way iska dee way duday oo way tagtay. Ninka odayga ahaa baa sheekadani iiga sheekeeyey, anna waan ka sameeyey. Waxaana ku bilaabaysaa maasadu sida tan: Quman qaali dumarey, kuma qoonsanleyd qura, qalad kuguma aan degin, ma xodxodanin kayrkaa, axdigeenni maan qubin, qiyamkaagii maan lumin, yaray aan ku qabanayn kuma quudhin leyr qura, baydkaan qutomineen, qorshaynayn yagleelneen, haykal qoys lahaa iyo u qaabaynay sida wacan, adigaa qarribayo haweennimo ku qaato, qorshaheenni lumiyee, kol haddaanad qalanjooy ii haynin qiilood, iga sheeganayn qalad, qadar eebba keeniyo qarasho maal la'aanuun qanaclii ka dhaxashood, furiina ku qanac tahay, qaado warqadaadoo kuu qabay qof qiimale, kula qabay wixii jiray, kana qaday waxaad fashee, adiga iyo qofnimada iyo waayo qabatinka.
Waa tahay Cabdicasiis Axmed Maxamed, waad ku mahadsantahay walaal waqtigaaga qaaliga ee aad noo soo hurtay. Ugu dambeyn, halkan yaad ka salaamaysaa?
Bismillaah, aad baan walaala idinku mahadnaqayaa martiqaadkiina qiimaha badan. Markaad tiriya salaamsa ayay igu badataybe. Horta ugu horreyn hooyadii, aabbaha iyo walaalahay baan salaamaya, asxaabtaydu badweyne oo aanan waxaan ku idhi bil iyo sanadba aynan ka goyanayn haddii aynu qof qof u soo qaadanno ayaan aad u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa maamulka, howlwadeennada iyo weliba macaamiisha Horizon Creative Service. Idinkana aad baad idinku mahadnaqayaa, howlwadeennada Gobonimo TV, aad baanad u mahadsantay walaal.
Tahay daawadayaal, halkaa waxaa nagu soo dhammaaday barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanay abwaane Cabdicasiis Axmed Maxamed. Barnaamijka waxaad la socotiinsa aniga oo Nimco Yusuf Maxamed ah. Hadduu Alla awoodda la ogolaado, waxaad ka daawan doontaan Gobonimo TV.